Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa maanta wacyigelin diiniya ka samaysay xarunta Komishanka Xakamaynta Aidiska, waxaana goobtaasi ku sugnaa saraakiil ka socota Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, saraakiisha Komishanka Xakamaynta Aidiska iyo sidoo kale howlwadeenada komishanka. Waraalkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo halkaasi wacyigelin iyo talooyin wax ku oola siiyey howlwadeenada kala duwan ee Komishanka Xakamaynta Aidiska.
Walaalayaal, maanta oo ay tahay taariikhda 1445-ka hijiriyada, ay kaga beegantahay bisha sagaalaad 14-ka Ramadaan, kagana beegantahay taariikhda miilaadiga 2024-ka bisha saddexaad markaasi 24-keeda, waxaynu u mahad celinaynaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ina soo waafajiyey wacyigelintii bisha Ramadaan aynu ku wareegi jirnay dhammaan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan madax bannaan iyo talisyada ciidamada. Maanta aanu gabagabo ku dhownahay, gabagabadii aad joogtaan, waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa agaasimaha shaqadii shaqaalaha Komishinka Xakamaynta Aidiska.
Mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankan dhammaan nagu wada jamciyey. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, maalmo qaali ah. Maalmahaasina waa bishii Ramadaan, waana maalmaha kooban. Marka acmaasha qofka muslimku qabanayo maalmahan kooban ee qaaliga ah, inaanu qofkii muslimka ahaa maalmaha inaanu dayicin. Soonkii in la ilaaliyo waa Sheekh Yuusuf baa inoo sheegay. Waxaa kaloo ku jira qiyaam, salaadii taraawiixdiina in la ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan", qofka istaaga qiyaamkii salaatuleylka, waa taraawiixdii, "iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Yacni qofka maalmaha istaaga Ramadaan isagoo rumaysan, Ilaahayna ajarka ka doonaya, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi. Yacni qofka dembigiisu waa la dhaafayaa. Marka halkaa qiyaamkaana qofku inaanu dayicin. Waa 29 cisho de ama waaba 30 cishoba, waxaa koobane. Markaa qiyaamkaa taraawiixdaana qofku inaanu dee fudaydsane, sida soonka loo ilaalinayo in taraawiixdana aynu ilaalino. Waxaa kale oo muhiima taraawiixda in imaamka lala dhammaysto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: qofka imaamka la kaca ee la dhammaysta, mar haddaad imaamkii taraawiixda la xidhato waa inaad la dhammaysato. Marka waxaa laguu qorayaa qiyaam leyla kaamila dhammaystiran baa lagu qoraya. Dadka qaarba xagga dambe inta hore la tukadaan ee inta dambe ka baxan inaanay sax ahayn. Mar haddii iimaanba aad la xidhatay salaadii taraawiixda, inaad walaalayaal la dhammaysato. Waxaa kaloo maalmahan dee wabay nagu soo dhowdahay, caawana waa 15, Leylatulqadri baa ku jira. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri", qofka habeenkaa istaaga leylatulqadriga, "iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Halkaana 10-ka dambuu dhacaa, weliba habeenada tiradu kala dhiman tahay, waana dee habeen qaaliga. Wuxuu ka khayr badan yahay min 1000 shahrin sida Ilaahay. Marka habeenkaana inaad qofku dee dadaal wuxuu awoodi karaya dadaalkiisa, waxaaba laga yaabaa lacal Allah inuu ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Halkaana habeenkaa leylatulqadrigana inaan iloobin. Bishan Ramadaan acmaashaynu qabanayno waxaa ka mida Qur'aankii kariimka akhriskiisa. Shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan, bishii Qur'aanka la soo dejiye la bilaabayba waaba dee bishaa Ramadaanba. Marka inaad musxafkaa kala furto, hadalkaa Ilaahay inaad kala furto ood dhaska ka tunto, ood Qur-aankii dee haddii ay u yar tahay ama marba khatin ama laba jeerba dhammeeyo, inaad ku dadaasho Ramadaantaa, inaad jadwalka ku darsato. Yacni qofku dee jadwalkan yoomigaa maalintaa inuu Qur-aankii kariimkaa dhammeeyo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlaya agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, Maxamed Xaaji, waxaanuu sheegay ka komishan ahaan inay talooyinkaasi iyo wacyigelintaasi diiniga la siiyey qaadan doonaan. Waxaanu ka waramay komishan ahaan dadaalka iyo howlaha ay wadaan.
Ugu horeyn, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha cududa shaqaalaha Komishanka Xakamaynta iyo shaqaale weynaha Solag, dhammaantiiba waxaan leeyahay waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta barnaamijka Ramadaanta ay waday ee wacyigelinta ku saabsan Ramadaanta ee dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado, gaar ahaan caasimadda. Waxaan uga mahadnaqaynaa maanta ay noqotay maalin Axada inay innaga inagu soo beegmaan wacdiga ayna siiyeen ee ballaaran ee bisha Ramadaan ka hadlayay. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda, innagana insha Allahu tacaala kuwii qaata ee weeleeya Allah inaga yeelo. Kitaabka 30-ka jis ku qoran yahay waa xilligii loo baahnaa, waa shahru Ramadaan, waa xilligii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey oo inagu soo beegmay maanta. Waa xujo, xujada inoo dhiibeyna waxaa la doonayaa rag iyo dumarba inaynu iska gudno oo kala furno oo akhrino. Bishuna waa bishii barakaysnayd ee Qur-aanka la akhriyayay. Waxaan filayaa nin walba qorshihiisa iyo inan walba way ugu jirtaa. Waxaan leeyahay wasaaradda waa uga mahadnaqaynaa maadaama kutub noo keenteen, culayska aadna saarteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fudaydiyo wacyigaa ballaaran ee aadna siiseen ee aada nagu soo kalahadeen ee ilaa maanta aad noo wadeenna. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu jecellahay dee wacdigaas inaanu Ramadaanta un ku ekaanine, insha Allahu tacaala, maadaama ummad islaam aynu nahay, in la joogteeyo wacyigelinta diinta ku saabsan oo mar walba dadka la xasuusiyo dee aakhirada iyo taqwada Alleh subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waan u mahadnaqayaa, shirkuna waa inoo xidhay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.